Intii dhimatay u naxariisto, inta noolna caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku nooleeyo. Ilaahay inta bugta haynoo caafimaad, inta maqanna haynoo nabad keeno. Ilaahay waxaynu ka magan galnay cudur iyo cayn iyo colaad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Ilaahu abaartii waa naga jebisay oo nimcaad nasiisay ee nimcaan nuqsaan lahayn, roob aan dabay lahayn oo danab lahayn oo nabadgeliya ugaa baryay. Ducada dabadeed, haddaynu nahay Somaliland, waxaynu caalamka oo dhan kula dhaqmanaa wanaag iyo nabad. Wixii dhexdeena khilaafana waxaynu ku dhammaysanaynaa nabad. Bini aadamku meeshuu joogaba wuu iskhilaafaa, wuxuu ku dhammaystaa wadahadal iyo nabad. Dalalka jaarkaa nabad baan ugu baaqaynaa, dunidoo dhanna nabad baynu kula dhaqmaynaa. Wixii khilaaf naga dhexeeya qaran ahaan ama dowlad ahaanna nabad baan ugu baaqaynaa. Colaad iyo tafaraaro midna kuma jirto. Geyigan Geeska Afrika maanta colaad uma baahnaa. Dagaaliyo colaad Soomaali way ka soo daashay. Somaliland nabad bay ku dhaqantay, nabad bay ku dhisantay, deriska nabad bay ku dhawaaqaysaa, gudaheedana nabad bay ku dhammaynaysaa wixii khilaafee jira. Ilaahay hayga aqbalo salaada, jamaceenna jamacu naxariistaa ka yeelo, ummadda islaamka oo dhan waynu ku taagnaynaa maalinta ciidda. Ilaahayna dambi dhaaf iyo maqfuur weydiinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkani, iyadoo ah maanta maalin weyn oo ciidal fitriya, aynu soo dhammaysanay bishii barakaysanee Ramadaan, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, ciisi iyo sharaf ku ciida. Ilaahay bisha bisheedana caafimaad iyo bashbashyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore difaaca kaga jira iyo ciidamada kale dhammaan amniga aynu ku seexanno, iyagii xaasiskooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan wadajirkooda. Wadajirka iyo nabadgelyada ayay ku jirtaa horumarka ummad kastaaba. Sidaa darteed waxaan leeyahay wixii aynu ku kala qaybsanay inaan meel iska dhigno, waxaynu ku midaysanay danteena guudna aan meel uga soo wada jeesano, si aan qarankan taabagalkiisa meel u gaadhsiino. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa Ilaahay hayna ku gaarsiiyo barako iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ammaan hayna ku gaarsiiyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, saaxiibkay bay xusuusiyee, xaasaskayga iyo carruurtayda. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaasha golayaasha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa Ilaahayna ku gaarsiiyo amni iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Soomaali maanta looma baahna dagaal iyo dhib iyo rabsha. Waxaynu u baahannahay silmi ayaynu u baahannahay iyo nabadgelyo iyo inaynu iska kaashanno wixii horumara. Laba dal oo derisa oo walaala ayaynu nahay. Waxaynu u baahannahay ammaanka iyo nabadgelyada inaynu ku dadaallo. Nin maanta wax ku keenaya dagaal iyo shiddo iyo dhib ma jirto, waxaan shallayto ahayn. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta waa la soconnaa waxa ka socda Muqdisho, waxaa ka socda Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahu ka saar dhibta, idinkuna waxaanu rajaynaynaa idinaan dhib nala jeclaan ee dhibta aynu ku bedello inaynu maanta walaalo derisa, dad walaalo ah oo wax wada qabsada oo isbarbar jooga oo inaynu noqonno ayaan u baahannahay. Aynu dhammaanteen nabadgelyada aynu ka wada shaqeyno ayaan idinku baaqayaa. Ciiddan ciiddeedana dhammaan ummadda islaamka ah waxaan leeyahay Ilaahay.
Xanuunsatay ee ku dhaawacantayna Ilaahay inuu shaafiyo, wixii ku jihaadayna waa dad mujaahidiina, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jannada ka waraabiyo. Waxa weeye dad naftood hurayaala, dee naftaa naftood hurayaal in ciidamada meeshay joogaanba lala shaqeeyo, ciidanka ammaanka ee biliiska lala shaqeeyo, oo ciidamada jeelka lala shaqeeyo, dadka ay hayaan inaga hayaan lagu ixtiraamo, dad dembiilayaa inaga hayaan, oo ciidamada militariga lagu ixtiraamo, oo qolada wardoonka iyo sirdoonka ay loo garto inay yihiin dad xuuraamiya oo intaa la socda wixii shar inagula maqan. Dhammaan ciidamada waxaan leeyahay si gaara Ciid mubaarak. Hawsha haysaana qaranku wuu ogyahay, shacbiguna wuu ogyahay.
Hambalyo, hambalyo baan leenahay, ciid mubaarak. Waxaan u diraynaa ciid mubaarak, hambalyadii ciidda muslimka meel kastoo joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa inagoo nabad ah ayna gaarsiiyo. Waxaanu hambalyo gaara u dirayaa ciidamada qaranka sida ee Somaliland, soo majeesayaasha xaqudirarka ah ayaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Soomaalida meel degantayba inay Soomaali u baahan tahay nabadgelyo, u baahan tahay horumar, u baahan tahay caafimaad, u baahan tahay shaqo, u baahan tahay magaceedii sharafteedii inay soo cesho u baahan tahay. Aan u baahnayn dhiig iyo tolaay iyo waddadii lagu jabay ee qabyaaladii in dib loo qaado. Waxaan dadka reer Soomaali meel deganta u sheegayaa inay Soomaali hilibka qura tahay, cad qura tahay, ay tahayna inay is-ixtiraamaan, ay tahay dad dhiig iyo ka dhexeeyaan, wada dhalasho ka dhexeeyaan, u baahanun Ilaahay subxana wa tacala Ilahay hoggaan wanaagsan siiyo. Ilaahay muslimka o dhan hoggaan fiican ha siiyo. Maanta nabadgelyada Somaliland haysata dhul badan oo muslimka aanay ka jirin. Waxaan leenahay nabadgelyada aynu ku mitidno, inta kale Soomaali degan tahayna aan gaarsiino. Hadalkaygii maalintii dhaweeytay la bedelayna, horta wax hadal bedela Yuhuuddaa jirta oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inay Yuhuudda hadalka beddesho. Hadalkayga wuxuu ahaa reer Awdalow, inagoo intaasoo qof inala jooga oo reer Garowe, reer magaranaysa Boosaas ah, ayay 1 milyan oo dadkii ay ku dhaceen tabaalada loo ururiyey ayay inoo quuri waayeen. Marka waxaan isbarbardhigaya wanaaggeena iyo xaasidnimadooda. Anuu cid halalaaya ma odhan, nin nabadda ka shaqeeyaanahay. Xaqle Tooshi SSE waxaan dadkii ka shaqeeyey, Khaatuma waa ka shaqeeyaan nahay, dagaalkii Cigaal lagu qaaday dad ka shaqeeyaan nahay, nabad baanu ka shaqeeyay. Aniga aabbahay nabad baan ku suntannahay. Marka hadalkii yaan la bedelin, Ilaahay ha laga boqo. Waxaan leenahay dadka le ka kaca Laascaanoode, Laascaanood maxay doonaysa in qaxoonti noqoto? Weli adduunka lama arag dad leeyahay guryihiina soo guba, dumarkoo kaca oo soo qaxo, Garowe ku soo qaxa. Ilahay qaxoontida kama yeelo subxaana wa tacaala. Nabad bay leeyihiin, caafimaad leeyihiin. Magaalada maan 10kii sannadood ay joogtay Somaliland waadiga arkay sida magaalada horumartay, iskuuladda, jaamacadaha. Markaa dhul gurkiina ha baabinina. Qabiil waddanka lagu dagaalami maayo, waxaa lagu dagaalamaya la hor jooga waa dhul fidsi ay doonayaan reer Garowe inay buffer zone helaan. Ilaa 30 kilomitr baan u baahanay bay gaalada ku yidhaaheen. Dee 30 kilomitr dadka ilaah baa daafacaya, wax kaloo meesha ku jiraa ma jiro. Marka waxaa la helaysa saamaxo. Anagu saamaxaantu dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Soomaali o dhan nabad baan rabnaa. Ilaahay Soomaaliyana nabad ha ku soo celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hoggaan fiican ha siiyo. Ilaa hadda Ilaahay gaalada iyo shisheeyaha ka dulqaado. Maanta waxaan anagu diyaar unahay inaan gacan ka geysano arrinta Soomaaliya si nabad u hesho, sharaftooda u soo ceshadaan. Waxaan leenahay Soomaali meel kastaba ha iscafido, Ilahay qalbigooda ha isa siiyo. Dadkeenii ay ku dhacday masiibadu duufaantu, waxaa la yidhi 1640 reer ayaa beerahoodii baaba'een baa la yidhi, oo noqday bacaad. Dadkaasi waxay u baahan yahay gargaar. Dadkeena wuxuu naqaanaa xun baynu naho, marka hore waanu cararnaa, kabacdi waa iska shuuqnaa. Waxa weeye in dowladdina waa tan madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye in dadkaas loo gurmadaa beerihii si u soo ceshan lahaayeen. Qof kastaba raas kastaba sidii uu isku soo noloshiisa u soo celin lahaa laga shaqeeyaa. Qof kastoo reer Somalilandba haddaynu isku qorno hal hal dollar, hal hal dollar qof kastoo Somaliland, dadkaas waxbay u taraysaa. Marka macaawinada hala dhameeyaan leenahay, yaan laga jabin, yaan laga jeedsanin. Tan Ceelafweyna waxaan leenahay reer Ceelafweyn, dhibaatada familigaas waa qoys, waxaa qoys baa ta iswada dhalay. Arrintaasi waa fidmayn, shaydaan baa iska shaqaystay, si muglaa loo degi loo geliyaa. Yaani ha isku dilina kuturi keentay waa la yidhi, iyo mu'aamaraad iyo been iyo social media beentiisa iyaan la isku dilin. Cid cid ku duulisaa ma jirto, cid caare ku duulisaa ma jirto, cid cid kale ku duulisa ma jirto. Waxaa dambadaa la yidhaha, siduu madaxweynuhu sheegay, waxaa imanaysaa guddi qaran oo mug leh oo miisaaman oo arrintaa wixii inaga xumaado dhan hagaajinayso. Cadowgaa maanta loo taag laayahay qiiqaa yar bay soo eeganaysaa, qiiqaa yar ee dhexdeena ah. Marka waxaan leenahay qiiqana inaga damiya. Qofkii dhintay qof loo dilaa ma soo celinayo, inta nool ha loo taliyo, macaawin horumar hala keeno. Dadku waxay isku dilayaan waa macaawin, waa resource. Waxaan jecelahay insha Allah taala inaan keeno horumarkii projectkeeda, horumarka la keeno, Marka waxaan leenahay nabadda ha ka shaqeeya cuqaasha iyo caaqiliinta iyo salaadiinta magacii qaatay traditional leaderska habkeedii la kaalay ha ka macaashina. Kolba inan yaroo dibadda jooga iyo inan yaroo dibadda joogta iyo inay lacag idiin soo dirdirin. Kuwa dibadda waxaan leenahay dhulkiina ha iska gubina, dhulkiina dhulka joogtaan ma lihidin, waa la soo tarxiili doonaa ee dhulka ku soo iman lahaydeen ha iska gubina baan leenahay, oo wanaag ka shaqeeya baan leenahay iyagana dadka dibadda jooga oo dalkii waxaa laga duminayaa, dibaddii baa laga duminayaa. Waa nasiib dara taas. Dadka masaakiinta degan dalkooda ha barakicinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo munaasabadda ciidalfitriga awgeed uga dirayaa guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Marba mid baa baxsa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasabadda ciidalfitriga awgeed waxaan halkan hambalyo u marinayaa shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan hambalyo khaasa u dirayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore xaqiijinta xuduudaha qarankan. Waxaan leeyahay idinkii xaasaskiinuba ciidan ciiddeeda ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad iyo aad u salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay oo jooga magaalada Ceergaabo iyo walaalahay oo qaarkood ay dalalka dunida joogaan. Waxaan si gaar ayaan u salaamaya walaashay ciyaalkeedu magaalada Burco ku sugan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waan kula dardaarmayaa munaasabaddan awgeed ilaashada midnimada, wadajirka, qarankiinana difaacda. Ciidan ciiddeedana Ilaahay nabad iyo caafimaad, guul iyo ictiraaf aynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wasalam. Maanta waa maalin ciid ah dhammaan ummadda muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ku salaamayaa maalinta ciidda, ciid alfitriga. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah minna wa minkum. Ilaahay ha inaga aqbalo camaladii aynu soo qabannay ee bishii Rabadaan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo, nabadgelyo, caano, caafimaad. Ilaahay waxaan inooga rajaynaya sanadkaa sanadkiisa barwaaqa inuu nagu gaadhsiiyo. Waa maalin ciideed, hadal badani ma jiro. Waa salaanta ciidda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta oo ah maalin qiimo leh, maalin ciiddii Carafa, ciiddii soona, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel wala ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, si gaara ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga ee difaacaya qarankooga iyo dalkooga. Si gaaraan u hambalaynayaa iyaga iyo carruurtooda iyo xaasaskooga iyo dhammaantoodba, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan noo rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahay bashbashay barwaaqahayna gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka ka joogto, shacbiga reer Somaliland dhammaantii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, golaha wasiirada, dhammaan xukuumadda, shaqaalaha dowladda, khaasatan shaqaalaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisana Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Runtii waxay ahayd Rabadaan barakaysan oo aad u khayr qabta oo qabow. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo soonkaa ay ummadda muslimiintii ay ku soo jirtay, inuu Ilaahay inaga aqbalo. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shucuubta islaamka, waxa aan sidoo kale marka koowaad aan leeyahay ciid mubaarak madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, baarlamanka. Waxa aan kaloon si gaara aan u leeyahay hambalyo dhammaan isuduwayaasha gobolka Maroodijeex iyo dhammaan laamaha amniga ee gobolka Maroodijeex. Ayaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam antum bikheer. Ilaahay nagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciid mubaarig, ciid wanaagsan dhammaanba shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan kuwa jiida hore, oon leeyahay ciid wanaagsan. Hawsha ay hayaanna waxaan leeyahay Ilaahay idinku garab galo. Sidoo kale waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, gorayaasha qaranka, dhammaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisana Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo taama. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Koobaya Waxaan halkan hambaliyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloon hambalyada ciidda u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay ku ciida ummadda reer Somalilan bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo nimco iyo badhaadhe iyo horumar, in Ilaahay boggeenna burcadsukaan mariyo inta yare jirta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab. Aad iyo aad ayaad mahadsantihin.
Bikheer. Waxaa kaloon salaamaya ummadda Somalilan meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa ehelkayga oo dhan, xasaskayga, faamiligeyga, dhammaan ilma Cali Caamir. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam anta bikheer. Waxaan kaloon salaamayaa ciidanka qaranka habeen iyo dharaarba heeganka u ah difaaca qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan baan salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenkii, marwadiisa, dhammaantood ciid mubaarak.
Iyo gudaba waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo caayiladahooda. Waxaan si kaloo gaara u salaamayaa oo kal iyo laaba oo wadaniyad ah dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan ee kala duwan, siiba ciidamada militariga ee ku jira jiidaha hore. Iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba waxaan u salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Halkan waxaa kaloo aan uga ducaynayaa dadkii dabaylaha duufaanadu ay ku dhaceen ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay. Waxaan leeyahay wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wixii maalkoodii ku baxayna waxaan leeyahay cawad khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay dibad iyo gudaba dadkaa waa in la taageeraa oo loo gurmadaa oo sidii nolosha halkii ay kaga jireen loogu celin lahaa guntiga dhiisha la yskaga dhigaa oo aan waxba lagala hadhin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa bishan bisheeda inaynu ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno. Ilaahay waxaan ka baryayaa innagoo sidan ka qurux badan oo ka dhisan oo aad iyo aad uga wanaagsan maanta sidaynu nahay inaynu ku gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa carruurtayda, xaaskayga iyo ehelkayga. Assalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somalilan, dalka gudihiisa iyo dabadda wixii joogaba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidda ciiddeeda kale ha inagu simo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka muxuu ahaa Somalilan. Waanu leenahay Ilaahay xilkaa ha idinku asturo, guulla ha idinku gaadhsiiyo. Ciidanka qaranka ee furanka jooga aad baan u hambalyeynayaa, hawsha wanaagsan ay ku jiraanna waan ugu ducaynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Carruurtaydii iyo xaaskaygii oo iyaguna xaggaa Ingiriiska joogana iyagana waan hambalyeynayaa. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.